Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soomaaliya waa walaashii Nimco Nuura Channel oo idinla gacmo furan kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan. Raalli ahaada, xalay waxaan tijaabinayay live baan tijaabinayay, laakiin caawa live uma soo gelin, caadi baan usoo duubay videoga ama u duubayaa. Ayaantan coronavirus iyo xanuunadoodii baa ummadda Ilaahay dhex gashay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inuu caafimaad daa'ima siiyo iyo caafimaad, barwaaqo iyo bashbash. Subax wanaagsan iyo habeen wanaagsan ayaan leeyahay. Waqtiyo kale hadday jiraanna wanaagsanayaalow wacaanow soo dhawaada. Waqtiyada kale dadka soo jeedaan, Soomaali Maxamed ayaan salaamayaa meel walba aad joogtaan. Waa walaashii Nimca Nuura Channel oo idin leh gacmo furan kusoo dhawaada meel walba aada joogtaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaalo, iga raalli ahaada. Dumarka Soomaalida barafunka waa laga tusay. Arrin yar baan rabaa inaan soo duubo insha Allahu tacaala. Qof walba oo videogayga arka ha sii share gareeyo, ha sii gudbiyo oo ha sii faafiyo insha Allah. Waxaana leeyahay qof walba haddii lagu yiri gurigaaga joog, gurigaaga joog, malakumuud ha raadsanin. Xanuunkana xanuun sahlanna ma ahan, easyna ma ahan. Hadda heer wuxuu marayaa inuu xayawaanka ku dhaco. Maanta waxaan arkayay, waana idiin soo gelin doonaa, xayawaan yariisa, xayawaanada la yiraahdo dabangaalaha oo ku dhacay xanuunka, oo haddana naqaska afka intuu uga dhigay ayuu feeraha ka neefsanayaa. Inuu orduu rabaa, mana ordi karo. Inuu kacuu rabaa, ma kici karo. Ilaa 7 saacadood saan u fiirinaya u fiirinaya. Markii dambe ilaa amarkii hoos baan soo daadegay. Markaan soo daadegay waxaan arkay kiiyo meesha ka dhaqaaqay. Miyaa la qaaday? Ma aqaan, Ilaahay qadartii, ma aqaan. Marka adiga sidii baan ku waayay, xaalkiisana waa ogaa, laakiin haddaan helayo waan caawin lahaa, daawaan siin lahaa, wax un baan siin lahaa, balse waan ka baqay. Sababta aan oga baqay waxay tahay xanuun baa socda. Marka arrinka uma soo gelin. Marka waxaan usoo galay macnaha ina qiso yarba idinka siinayay ee xanuunada socday, yacni inuuna sahlaneyn oona caadi ahayn. Laakiin hadda waxaan rabaa walaalayaalo, arrin yar baan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo wadankiiba meel walba ay joogaan inaan u sheego waana yar. Igana raalli ahaada, waan dib dhacay. Dibu dhaca ma jecli aniga, aada uma jecli. Ilaahay waxaan ka baryayaa YouTube-kayga inuu meel sare gaarsiiyo. Qof walba oo arka YouTube-kayga waxaan Ilaahay ka barya oo indhihiisa ku arka inuusan dhaafin oo Ilaahay indhaha u daayo. Qofka yacni xaasidnimo dartii inuuna isdhaafinin ma fiicno. Maanta xaasidiinta waa la dabargoonayaa haddaa run u baahantihiin. Waxa uu Ilaahay dabargoonaya waa xaasidiin, cunsuriyiin ee dadkii laga nasan waayey, dadkii guryaha ka dhisnaan waayey, dadkii faamilada ka dhisnaan waayey, dadkii muxuu ahaa mustaqbalka laga dhaqan waayey, islaamkii Ilaahay ka nasan waayeen. Cunsuriyiin nooc walba isku dhex jira ah. Xataa walaalkaba xaasid kugu noqon karo, walaashaa, deriskaaga, saaxiibadaada xaasidad kugu noqon karto. Anyway, waxaan idin leeyahay gabdho, waa idin waaninayaa, waqtiga Ilaahay idin siiyey ee macaan ha isaga ciyaarina. Ani waan garan la-ahay, gabar isdisho adduunka way yar tahay. Mid aan diinta haysan mooyaane, mid diin haysataba maba isdishaba. Qof walba waxa uu aaminsan yahu raacayaa. Qofka hadduu diin leeyahay, siiba hadduu islaam yahay, waxa weeye Kama dhaadhacayso, isdilaysaa. Ninka muslimkana sidoo kale, hadduu qof muslim yahay dhaba oo Ilaahay ka baqayo, diinta ku dhaqmayo, weligiina marnaba masoo gelayso inuu wax dilo. Waana yaraan siinayaa gabdhaha Soomaaliyeed, waana yar. Walaalay macaanay, haddaad xanuunsan tahay, dhakhtar aad marka u horeyso. Haddii odagaaga xanuunsan yahayna, dhakhtarkii marka u horeysa qur-aan isa saar. Haddii odaga uu kaa xanuunsan yahayna, qur-aan saar, culimo u yeer, labadiina isdabiibiya haddaa labadiina xanuunsantihiin. Haddii midkiin uu xanuunsan yahayna, qur-aan hala saaro. Waxaa kuusoo hartay, Allahu mustacaan, haddii intiiba qur-aankii macnaha caafimaad buu keenaa, waxbuu keenaa oo wax ka tiri waayo xanuunka. Xanuunka ma aha jin, ma aha. Qur-aanka waxbuu kaa tarayaa, waxna wuu taraa, waana niyadda. Niyadda haddaad niyeysato oo tiraahda, "Maanta alilaha qur-aankan haddaan isa saarna waan bogsanaynaa," waad bogsanaysaan. Midda xigtana waxaa weeye, qofka muslimka ah ee shantii waqti tukanaya marka ugu badato, ee Ilaahay ka cabsanaya, ee salaadihiisa tukanaya, ee muxuu ahaa xumaano dhan ka dheer oo xaasidnimo ka dheer, oo muxuu ahaa guryaha islaameed ammaan geliya, ee muxuu ahaa afkiisa iyo adinkiisa ka celiya, ma aragtay, dariska walaalahaasa awalba idin sheegay. Soomaali waxay ii taageeri laayihiin runta igu naceen. Run ahaantii runna ma jecla, laakiin dad runta jecel baa imaan doona insha Allah. Beenta iyo barabagaandada waxa uu shaydaanka jecelyahay Soomaali jeceshahay, micno malahan taas. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu ummadayda Soomaaliyeed soo hanuuniyo. Waan u duceynayaa, wax kaloon sameeya ma garanayo. Marka gabadha walaashay waxaan leeyahay, gabari walba family problem hadduu ka hayo, walaale macaane, ha qarsanin. Boodbood oo buuq. Wallaahi markaad boodbooddo oo buuq buuqdo ood maaragta muxuu ahaa wuxuu soo bandhigta, banaanka keenta, odayaal u dhigto, u bandhigto, muxuu ahaa haddii odayaal waxba kaaga qaban waayaan, dowladda u bandhigto. Dowladda wax kaaga qaban waayo, family u bandhigto. Family wax kaaga qaban waayo, adiga ka dhexbax meesha aad ku jirto. Haddii aad awoodo, isaga tag meesha dhanba. Waayo ninka dhanba waxa weeye, waxaa laga yaabaa asaga naftirkiisa inuu depression hayo oo isku dhex yaacsan yahay oo madax xanuun hayo oo maaragtay stress hayo, naftirkiisana la maray baa laga yaabaa. Waxaa weeye, meeshaas ku nabinaa, ka tag, ama asaga ha kaa baxa, guriga ka bixi. Muran iyo dagaalna meeshii ka dhicin. Muran ha dhaca hadduu doono, laakiin xaalkiiyu dagaal noqonan. Banaanka u saar, dhowr bilood chance banaankiisa ha joogo. Waxaa laga yaabaa stresskii, depressionkii, rafaadka inuu ka baxo oo uu soo bogsoodo, oo markaa uu idin soo xasuusto dhowr bilood, hal sano Allah ka dhigay, uu gurigaaga dib usoo xasuusta. Waa haddii aad oday leedahay. Adigana waxaaga dibiro, dowladda ka qaado waxaad qaadan karto, isdabir, ilmahaaga dhabarka saaro, xiro, yacni dhexda xiro, muxuu ahaa dhexda joojiso. Markaas howlahaaga guud, iskuulkii maad tiraahdaa, waxbarashadii, qur-aankii, dhakhtarkii, adeegii, muxuu ahaa wax walba ay ilmaha u baahan yihiin, guriga, nolosha hoose, adiga tibiro oo adiga qabso oo adiga dhammaystiro, qofna isku haleynin. Waxaa kusoo horta calaacal xagga iska dhig, ha calaacalin. Waayo ani waxaan waaninayaa gabdhaha Soomaaliyeed, haddii lagu bahdilo iyo haddii lagu caayo iyo haddii muxuu ahaa lagu jir dilo, macnaha jirdil maba imaanasaba. Macnaha haddii macnaha noloshaadi lagu ciyaaro, waxa weeye adiga iska qaad dhulka. Xataa haddaada alif baata aada qori karin, ABC aada qori karin, waad barani one day, maalina maanta ahayn baad barani. Qof walbana uu soo maray, waxa waa lasoo wada maray. Ee gurigaas kusoo xirinee ka dhaqaaq. Ninkana adoon dhihin ifur, warqadaadana ka qaadanin, banaanka u saar. Waa hadduu jiran yahay, depression hayo, adigana kaa diiday qur-aankii ama daawadii kaa diiday, ee dhakhtarka kaa diiday, banaanka u saar. Banaanihiisa ha boodboodo, wuxuu raba ha guursado, wuxuu raba ha raaco, wuxuu raba muxuu ahaa ha sameeyo.
Doorkiisa ha galo asaga. Markuu soo daalo oo soo bogsoodo oo nervous kasoo baxo, taleefankiisana u daa, ha wicin, faraa ka qaad, meeluu joogana ha aadin, ha raadinin, taleefankiisana u daa. Mar lagu yiraahdo naag buu la sheekaystaa, mar lagu yiraahdo wuu guurso rabaa, mar lagu yiraahdo meel hebelo uu joogaa, wuu qayilayaayo, nimanii naagu la fadhiya, mar wixii la rabaa ha lagu yiraahdo, dhegna jalaq ha u siinin. Wallaahi waxaan kuu hubaa inaad ka guuleysan doonto haddii Alla idmo. Asagana ninaan macnaha waxaad kasoo qaataa qof aada aqooni, weligaada arkin, naftaada ilowsii. Bal horta naftaada jeclow oo naftaada ku mashquul, adiga caruurtaada waa haddaad caruur leedahay. Haddaa keligaa tahayna naftaada ku mashquul. Muxuu iga tegay iyo muxuu iga cararayaa iyo muxuu igu nacay iyo maxaan qabaa iyo bini aadan baa tahay. Ilaahay bini aadamkiisa ma dhammaystirna, Ilaahay baa dhammaystiran. Wax un hadduu kaa maqan yahay xataa naftaada ku kalsoonow. Haddaad lug laadahay, gacan laadahay, muxuu ha dhiga laadahay, indha laadahay, afka uu kaa go-an, kaa qalocsan, waxuu raba aada, naftaada ku kalsoonow, because bini aadamku waa shantaa farood. Shantaa farood ma siman yihin? Waa may. Shantaa farood oo kale weeye. Asagaba ma asagaa dhamaystiran? Wax unbaa ka qaldane. Ayagaa xataa naga ceeb badan nimanka. Runta haddii la sheega, nimanka ayagaa ka ceeb badan dumarka, oo ceebtooda aan u qarinayno, aan dabooleyno. Laakiin markaad banaanka dhigto ayuu ogaanaya ceebihiisa aada dabooleyso dhan inaad haydha asturaysa. Markaasuu ogaanayaa, uu lasoo carari, lasoo dhuumani, because ceebihiisa aad ku qaadataaday, balse naagan ku qaadanayna oon ku rabin baa jirto ceebihiisa iyo xumaantiisa iyo foolxumadiisaba. Walaale macaane, waxaan ku leeyahay ha ismashquulinin, ha isdilin, ha israfaadinin, ha isbahdilin. Wallaahi aada baa uga xumahay waxyaalaha gabdhaha Soomaaliyeed laga sheegayo. Aniga dhibaatada aan maray intaan qurbaha joogo uma malaynayo gabar inay martay, gabar Soomaaliyeed inay martay uma malaynayo, waayo taan mara alxamdulilah waan kasoo badbaaday. Gabar yahay, gabar walba waa laga yaabaa inay soo marta, qasab weeyaan, waa qasab, because gabdhaha qaarna korba isku qaadaan, qaarna way waashaano, isbitaallay galaano, muxuu ahaa kiniinka dadka xanuunsan baa la siiyaa. Saas yaada noqonin, dhexdaada xiro. Oo waxaan ku leeyahay gabaray, naftaada ha dilin, ha ku fikirin inaa naftaada disho, ha ku fikirin inaa maaragtay ilmahaaga disho, ha ku fikirin inaa ninkaaga disho. Ee keliyata waxaad ku fikirtaa ninkan inaada adiga samaysana. Ogow haddaba oo adiga aada lahayn, oo ninkan uu iska leeyahay Ilaahay. Shalayna Ilaahay baa ubad idin dhex dhigay ama guur xalaala dhexdiina dhigay. Marka Allihii kugu daray kaaga dhiga xaaji ama xaas ayaa haddana haddii calafkiina dhammaado waxa weeye idinkala geeye. Oo macnaha qadarta Ilaahay baa idinkala geeyey, laakiin shaydaan baa kala geeya. Ilaahay waxba ma kala geeyo, Ilaahay isku keenaa. Ilaahay baana ka magangelinaa waxaasoo kale, wad ciyaadi billaah. Gabaray, waxaan ku leeyahay naftaada ku mashquul, noloshaada ku mashquul, mustaqbalka ilmahaagana ku mashquul. Saad meel sare u gaarsiin lahayd ka fikir. Waqtigii baa igu dheeraada, intaa ka badanaan ku jira ma rabo. Gabdhahan waaninayaa, gabdhaha saacaddaa laga bilaabo gabdhaha waxaan rabaa waxyaalo fiican inaa usoo kordhiyo insha Allahu tacaala. Waa walaasha Nimcanuura Channel. Meel walba aad joogta walaashay, subscribe iyo like iyo share iyo taabo. Walaalkay adna sidoo kale, haddaad xaas leedahay xaaskaaga maqashii, haddaad walaal leedahay walaashaa maqashii oo usii gudbi diiwaanadan ay u maqlaan gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogaan. Mid baa idinka ileeba, walaalay macaane, Ilaahay isku dhiib. Horaan usii dhahay, Ilaahay isku dhiib. Haddii dhibaato ku hayo waxaa sameysaa cuudi bileyso, soo qabayso, soo weysiiso, dhar daahirana xiro, duko laba ragcadood. Waxaad Ilaahay ka baridaa mugdiga iyo ciriiriga inuu Ilaahay kaa saaro, xasadka iyo xaasidiinta Ilaahay kaa qabtiyo, shayaadiinta iyo saaxiriinta. Wayna jiraan dad isku diraya ummadaas. Ilaahay Qof walba oo ka shaqeeya guryaha islaameed ayaga unbuu kusoo noqonayaa. Maanta Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda dadka dhibaya, guryaha islaameedna dumin jiray ee ka shaqeyn jiray, dadka isqabana isku diraya, coronaviruska inuu raaciyaba una soonka nala soomin baa Ilaahay ka baryay. Waa dadka xaasidiintan ka hadlayaa, dadka wanaagsan maaha. Dadka guryaha duminaya ee labada qof masaakiinta isqaba muslimiinta ee kala geynaya, ee isku diraya, ee balaayada baas dhex dhigaya, cabsi iyo argagax Allah ku rido. Meel walba ay joogaan argagax Allah ku rido. Ani fursad bayba ii tahayba coronavirus, wallaahi alxamdulilah, maasha Allah, fursad bay ii tahay. Dadka masaakiinta ayay maanta fursad u tahay ee la dhibaateeya, dadkaasaana ku jiraa. Qisooyinkeygana waan ka sheekeyn doonaa haddii Alla idmo. Waxaa qaranaya malaha magacyada xataa dadka idhiba waan soo saari doonaa meesha YouTube-ka, waana sheegayaa iyo qabiilada ay yihiin. Cid aan u joojinaya malaha, wax kastana waa oga, waana la socdaa. Gabdho iyo wiilal iyo dumar iyo rag isku dhex jiro, waayeel cajuusooyin baa ku jira oo kamid ah islaamo cajuusooyina oo ilmahooda xataa igu soo direen baa ku jira. Marka insha Allah aana ka sheekeyn doonaa, waxaan joojina malaha, laakiin waxaan rabaa inaan dacweeyo dowladda u dhibo haddii Alla idmo. Waan dacweynayaa dadkaas, meesha ay joogaana waan aqaanaa. Waana fiicantiin, i raaxaysta asxaabta. Waxaa idin leeyahay share iyo like iyo subscribe ii saara. Waa walaashii Nimca Nuura Channel oo idinla gacmo furan kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan. Muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad daa'im ha idin siiyo, Ilaahay cudurka ha idinka ilaaliyo. Ramadaanka dadka nala soomo ama dadkaan isla soonna Allaha inaga dhigo, cimri dheer, caafimaad Allaha ina siiyo inteenaba dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.